Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ay weheliyaan madaxa mashruuca HIV-ga ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Ayse Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa maanta si rasmiya uga daafuray magaalada Dhuusamareeb tababarka maaraynta iyo mideynta xogta HIV-ga ee qaranka. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa diiradda lagu saarayaa macluumaad la xiriira barashada, maaraynta iyo mideynta xogta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, kaasi oo loo qabanayo shaqaale ka kala shaqeeya mashruucan oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Madaxa mashruuca HIV ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, Doctor Ayse Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, oo bilowga munaasabadan hadal kooban ka jeedisay, ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda uu leeyahay tababarkan, oo ay ugu horeysa qaabka loo midayn lahaa kaydinta xogta HIV AIDS-ka ee qaranka, iyadoo la isticmaalaya nidaamka ama barnaamijka DHIS 2 platform. Doctor Ayse Sacdiye ayaa sidaa daraaddeed dhammaan shaqaalaha ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan tababarkan, lana yimaadaan dadaal dheeri ah muddada uu socdo.
Maanta marka shaqadan u joogno waxaa waaye 4ta berioo soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo, in ay tababar aan qaadano, tababarkaasoo la siinayo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya HIV-ga, haddii ay joogi lahayn federaalka, stateyada iyo xarumaha HIV-ga lagu daaweeyo. Sidaa arkaysaan, dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dhakhaatiirta ART-ga bixiyo oo xarumaha HIV-ga daawada ka bixiyo iyo tiimka datada gacanta ku hayo xarumaha HIV-ga. Shaqadan u joogna marka maxay tahay? In HIV datada lagu xiro platformka wadanka dhan oo ansixiyo oo la wada qaatay oo ah DHIS 2-ga, in uu datada HIV-ga ay ka mid noqoto oo hadda kadib aanan isticmaalin data parallel ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ka hadlay goobta, ayaa ugu horeyn shaqaalaha loo qabanaya tababarkan kusoo dhoweeyey caasimadda Galmudug, isagoo intaa kadib carabka ku adkeeyay muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkan la xiriira maaraynta xogta, maadaama ay xogtu tahay tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee la xiriira go'aan qaadashada adeeg bixinta caafimaadka guud ee dalka.
Maanta topic halkan loo yimid dabcan waa topic muhiima oo la xiriira datada. Datadana waxaad ogtihiin inay tahay furaha go'aanka gaarista iyo maamulidda adeegyada caafimaadka kala duwan. Datada waxaa la rabaa inay decisionska la qaadanayo data ku salaysan yihiin, inay ka imaadaan DHIS 2-ga oo dalku leeyahay oo ballaarin lagu wado, oo components badan oo marka hore aan ku jirin lagu soo daray, si looga maarmo waxyaalaha markii hore verticalka loo report garay jiray, ama nutrition ha ahaadeen ama EPI ha ahaadeen ama dhammaan waxyaalihii verticalka ah oo dhan, in integration lagu sameeyo single national platform oo ah DHIS 2-ga. Tababarka ugu badan ee la qaatana wuxuu la xiriiraa datada.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo si rasmi a u furay tababarkan, ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan qabashada tababarkan muhiimka ah, oo uu xusay inay tahay markii ugu horreysay oo tababar noocan ah lagu qabta Galmudug.
Sidaad la socotaan, programkani wuxuu ka mid yahay programyada waktiga badan, dhaqaalaha badan iyo waktiga badan iyo tababarka badan lagu bixiyey buu ka mid yahay. Wakti hore ayaa lasoo bilaabay. Ujeedkana wuxuu ahaa khatarta uu leeyahay ayaa la ogaa iyo sida uu waayihii dambe ugu fidayey Geeska Afrika. Marka si looga taxadaro inuu cudurkaasi saameyn xun ku yeesho waddankanaga ayaa programkani dhaqaalo badan iyo hanti badan hore loogu bixiyey, haddana weli lagu wadaa si loo hubiyo in maaragtay si wada jir ah looga wada shaqeeyo. Sida aan xogta ku hayo, deegaankan Galmudug xarumaha ku yaalla way nagu yaryihiin. Xarumo ku filan oo baahida hadda ka jirta dhankaas oo ka jawaabi karta inay san ku oolinayaan aaminsannahay, khaasatan markii la eego entry pointyada iyo borderada aan la leenahay stateyada kala duwan iyo waddankan dariska nahay, Etoobiya.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.